Ogaadeen nin ka dheer oo wax ka qaadan kara ma jiro. Majeerteen Ogaadeen waxba kama qaadan karo, Ogaadeenna Majeerteen wax kama qaadan karo, laakiin waxay wax ku ahaan karaan labadooduba. Hadduu Ogaadeen wax noqdo, Majeerteen wax waa yahay. Haddii Majeerteen wax noqdona, Ogaadeen wax waa yahay. Kursiga Ogaadeen haysta, Majeerteen baa haysta, Harti baa haysta, magacoodu ku yahay. Soomaadan garan ujeedadan iyo waxaan danta laga leeyahay waa kala irdhayn si Laascaanood
hawsheeda looga mashquulo,
fursad looga helo. Laakiin dee ninkii wax kuu sheegi jiray haddaad damacda inaad wax u sheegto, adiga unbaa ku waalan.
Waa mahadsan tahay.
Soomaalida annaga wax u sheegnaa.
Ya.
Annaga wax u sheegnaa.
Ayo.
Ayaga raba haddana wax noo sheegaan.
Soomaalida.
Dee marmar in la faano way fiican tahay, soo maha?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar kale kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku dul istaagi doonaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa jiray guux markaasi u badnaa dhinaca baraha bulshada oo lagu sheegayey in mooshin laga wado xukuumadda Dan Qaran ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaare mudane Xamse Cabdi Barre. Arrintaasi ayaynu bal u yara kuurgali doonaa, inkasta oo marar horena aan ka hadalnay, haddana bal waxaan eegi doonaa ciraqani meesha uu ka yimid iyo waxa rasmiga ah ee ka jira arrintan baraha bulshada sida weyn loo soo geliyey iyo cidda wadda. Waxay la jooga Jaamac Galad, soo dhow.
Maasha Allah.
Way arrintan xagee ka timid guuxan? Ilaan mooshin la qabtay oo mooshinkuna dariiq buu leeyahay markii mooshin la keenayo. Iyadoo mooshin la qabtay iyo mooshin la keenay midna ayna jirin, haddana guux xoog badanoo mooshin baa la wadaa iyo mooshin baa kanihi iyo xukuumadda baa la ridayay, Xamse waa tagayaa iyo qiiqan xagee ka yimid, walaal?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamu ullaahi calaykum. Nuurow, marka dee siyaasadda Soomaaliya marka laga hadlayo, waxa weeyaan nin walba dhaqso kuma fahmi karo. Maxaan ku idhaahdaa ayto isminjaxaabinta siyaasadeed iyo isboqnogoynta iyo kaartooyinka maaragtay laba jirka meydhan ah ee la isku wada dayayo. Dadka inta badan dee Soomaalidii waxay iska noqotay siyaasi iyo siyaasi kalkaal bay noqotay, oo qofkii maaragtay aan markaa siyaasadda si fiican ugu jirinna waa siyaasi kalkaal, oo gabadha jikada ku jirta iyo ta ariga la joogtaahi waxay kaaga warramayaan waxa ka socda Villa Soomaaliya iyo xogaha ka soo baxaya iyo maxaan ku idhahdaa to howlaha qarsoon ee maaragtay habeen barkii laysula guuro. Waa mid ka mid a guulaha waaweyn ee Soomaalidu ay ka dhaxashay loolankii iyo dagaaladii sokeeye iyo is-ereryadkii dowlad la'aaneed, waxyaalaha ay ka dhaxday ka dhaxashay taasi. Marka qof waliba siyaasadda wuxuu u galay inuu naftiisa ku difaaco ugu yaraan ama wax ku helo ama beeshiisa uu maaragtay to xoogaa Ha, ama ne qofna cid kale waxuma dhiciye inuu maaragtay magaceeda Ha.
ugu soo dhiciyo. ku qadhab.
Marka maalmihii lasoo dhaafay waxaa socday oo si weyn loo hadalhayay wax lagu sheegay mooshin ka dhana ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya, mudane Xamse Cabdi Barre. Okay, Xamse Cabdi Aar mooshinka laga keenay suu ku yimid? Ma mooshin baa laga keenay? Maxaa yani waxaasoo dhan marka la fiiriyo, haa, way jiraan xildhibaano dhowr iyo tobana oo maxaan ku idhahdaa isqoray, ujeeddada iyo danta laga lahaana yani intanun bay ahayd. Okay.
Lacag baa lagu raadinaya.
Meeshan muhiimaddu waxyaalo fara badan baa la kala raadiyaa. Sida aynu ognahay, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa ka socda dagaal u dhexeeya maamulka Somaliland iyo shacabka gobolada SSC. Dagaalkani wuxuu guud ahaanba wax ka bedelay siyaasaddii Geeska Afrika ama siyaasaddii gobolka. Wuxuu kala irdheeyey bulsho awal hore wax wadaag ahayd, wuxuu isu keenay bulsho kala irdheysnayd, wuxuu sameeyey magacyo cusub iyo ajendayaal cusub iyo xulafooyin cusub iyo beelo cusub oo aan horey u jirin yuu abuuray.
xulufaysi cusub
Soo garan shirkii magaalada Jabuuti ay ku yeesheen saddexda madaxweyne ee saddexda jamhuuriyadood beesha ugu ballaaran soo Geeska Afrika ay ku yeesheen, ee maxaan ku idhaahdaa to Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar iyo Muuse Biixi.
Ma kii kal hore ah?
Haa, heshiisyadii lagu gaadhay halkaas ee bulshada aan lala wadaagin laga qariyey ee isbahaysiga ama beesha cusub lagu aasaasay.
Ayaa waxa hadda socdaahi ay qayb ka yihiin. Markii shirkaasi dhacay, markii shirkaasi dhacay, tuhum baa wuxuu galay yacni dadkii la iska bahaysanayay.
Say qayb uga yihiin?
Sidaba haddaan u dhahan, markii urur Soomaali halkaa lagu sameeyey ee uu soo baxay, qola Daarood la yidhaahdaa waxaa weeye anteenooyinka taagati.
Hay. Hay.
Wuxuuna wax hadda bilowday ma aha, waa wax taa yacni siyaasadda Soomaaliya markii Soomaaliya ay xorriyadda qaadatay ee labadii gobol ee waqooyi iyo koonfur ay midoobeen ayuu waxani la soo maaragtay jaan qaaday. Xilligaa Irir Samaaluu ahaa, xilligaa iyada ah Irir Samaaluu ahaa.
Irir Samaalo. Hay.
Allah u naxariistay ra'iisul wasaarihii dalka Soomaaliya, madaxweynihii hore ee Somaliland, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal yaa garwadeen u ahaa.
Hay.
Waxaa lagula dirirayey isla beeshan baa lagula dirirayey.
Ma waagaana?
Waagaana haa. Ninkii la dhihi jiray Cabdirashiid Cali Sharma Arke iyo Aadan Cabdulla Cismaan ayaa waxay u tartamayeen xilka madaxweynaha.
Hay.
Isaga oo marka ka duulaya Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal siyaasadda yacni irirismka la yidhaahdo, ayaa waxaa dadaal xoog leh uu u galay in uu noqdo ninka la yidhaahdo Aadan Cabdulle madaxweyne, isna uu ra'iisul wasaare noqdo.
Aadan.
Cabdirashiid baa intuu ka qaatay oo madaxweynihii Soomaaliya noqday, yuu isla isagii irirka Samaalaha hogaaminayay yuu ra'iisul wasaare u magacaabay. Markaasuu yidhi, irir maxaad ku heshay?
Hay. Hay.
Irirkii intaan ka adkaaday haddana soo xilkii adiga kuma magacaabin.
Hey. Adiga xilku siiyey. Hay.
Gobonimadu waa taas.
Hay.
Okay, waa tii oo maaragtay ay hadda hogaaminayaan kuwa aan khibraddii iyo dadnimadii iyo kartidii ay raggaasi ay lahaayeen aan lahayn, oo maxaanku idhaahdaa to yacni aan la qabsan karinba waxa socda.
Ay raggaas lahayn leh aan lahayn. Hay. Hay.
Okay, arrintii Laascaanood baa qaraxday. Marka kiiskan Laascaanood wuxuu isku tolay wax la yidhahda Daarood ayuu meel ka soo wada jeediyey.
Hay. Hay.
Yani Daarood kama dagaalamayo meesha, laakiin cod dheer bay waxay ku taageereen shacabka reer SSC inay xaq u leeyihiin deegaamadooda iyagu inay u taliyaan, aan loona talin karin. Mowqif cad bay ka qaateen taas. Inta ay shireen meel isugu yimid Daarood kama wada hadlin arrinta SSC aan taageero, laakiin qof waliba meeshuu joogay buu ka taageeray.
Dareenka muujiyey.
Haa, dareenkaasi wuxuu xididada u siibay oo gebi ahaanba uu daaqadda ka tuuray isbahaysigii Jabuuti yuu curyaamiye wax matara ka dhigay. Isbahaysigii cudud iyo calaf iyo ciidanba Hargeysu ku garab istaagay, waxba way soo kordhin weyday.
Hay. Hay.
Gaadiid dagaal iyo gurmad ciidan iyo wax walbaa Jabuuti keenta. Xamar meelay marisa ma garan, meelay marisaan jirin moogtahay, haddayba diri lahayd xitaa.
Hay. Hay.
Okay, si marka midnimada qoladan loo kala dhantaalo ayaa jambal lagu soo dhex tuuray. Jambal miyaa taqaana bahalka la yidhahdo?
Muxuu yahay jam?
Waaga oliga TikTok ma ka dhex qaylida?
TikToka?
Bahalka la dhihi jiray Baaltoog maadan soo gaadhin, waaga geelaad raaci jirtay.
Ma Wargeel lama raaci jirin, laakiin waaga waa
Bahal waxaa jiri jiray Baaltoog la yidhaahdo.
dadka waaweynaaday baa baalka soo gaadhay sida adoo kale.
Haahe, bahal Baaltoog la yidhaahdo yaa jiri jiray 2010kii wixii ka soo bilowday ilaa 2014kii, aduu 3-4 sano yay Soomaalidu maaragtay yay ku xoomsanayd.
Ee. Ay. Ay. Ku shoomsanayd.
Haa, Baaltooga marka la soo galo adaa iska imaanaya meeshii oo dadkii ay caadi iska sheekaysanayaan, unbaa dhihi hebel xalay oo dhan wuxuu haystay reer hebel eh oo meel meesha ku bursanaya, haddana halkan uu ka hadlaya qolo jinni ku xaqsay ah oo reer hebel meel ay joogaanba aan weligood laga yaaba inaysan arag unbaa meeshii ka soo kici.
Ay. Hilfaa u qaada.
Haa, bog way isla bilaaban hawshii. Meeshii nabadda loo joogay jambal baa la dhex dhigay unbaa yaa la dhihi jiray marka.
Hay.
Kuwaasaa hebel baa jambal la dhex dhigay iyo wax noocaasa la dhihi.
Hay. Marka jambalkii oo kale.
Jambalkii oo sidiisii ah yaa lagu soo dhex tuuray. Nimanbaa inta lacag la soo siiyey magaca beesha Majeerteen wata yaa waxaa la yidhi 200na qaata, ra'iisul wasaarahan ka soo horjeednaa dhaha, mooshinkana annagaa wadna dhaha, soo xildhibaana mooshin wada lama dhihin. Dee halkii mar aad ka hadashana $200 baad leedahay la yidhi.
Ya.
Halkii mar ee aad ka hadasho.
$200.
Haa, ha, waa 200 oo shilin, $200 iyo diintiisii iyo qadiyadiisii iyo dadnimadiisii dhaafsanaya.
Dollara. Hay.
Waxaa la yidhi TikTokaad soo gelaysaa, TikToka markaad soo gasho waxaad leedahay annaga oo ree hebela Ra'iisul wasaarahan maxaan ku idhaahdaato xaq uma laha inuu meesha joogo, annagaa xaq u leh. Wuu yidhi soo ma aha? Bog markiiba 2000 oo qoolal wadata oo qaaqaawan xaggaa iyo Nogab ka timid baa ku yaacday. Durba waxaa la bedelay, maxaan ku idhaahdaato, ayshuugii Laascaanood ee diiraddu ay saaray waa la weeciyey. Siyaasiyiintii Hargeysa, yacni ma aha wasiir hebel ma aha, oo maxaan ku idhahdaa wasiir ku-xigeen hebel ma aha, oo xildhibaan hebel ma aha. Yacni u fiirso, waa intaas marka aad bogagooda gasho ama qaarkood yacni hadallo ay jeediyeen aad dhegaysato, waxaa kuu soo baxaya jambalkani meesha uu ka yimid iyo qaabka loo soo abaabulay, iyo in uu yahay jambal isku xidhan min Muqdisho, Hargeysa ilaa iyo Jibuuti.
Haya.
Yani
Marka qorshuhuba intaan bu ahaa.
Hogaanka ha cududda ma eg Laascaanood waxaa garab istaagan baa layidhi Nairobi iyo Jigjiga iyo Garoowe yaa garab istaagay baa layidhi. Soomada garan saddexdaasi hadday garab istaageen oo ay u muujiyeen taageero, koob shaaha kama cabaynaa le. Kuwan shakiha la kala geliya marka.
Haye.
Majeerteenow, kursigii Ogaadeen baa idinka qaatay. Waa labada qole ee yani ugu itaalka roon markii la fiiriyo siyaasadaha dee Geeska Afrika. Labadaa qolo haddii ay sii wada socdaan, waxaa weeye dee ma wax inoo shaqaynayaa ma jiraan, sababtoo ah haddaba intii yara tuuladii Laascaano ahayd yaa hadalkoodii keliya, iyagoon cudud iyo ciidan kale midna keenin, yaa hadalkoodii keliya dhibkan uu dhalay, Dhulbahantana loogu dhecela yahay, sababtoo ah Dhulbahanta dhiirani buu haystaa, walaalihii oo garab taagan oo hadday xaaladdu adkaatana usoo hiilinayaa u muuqda, waxiniyahooday ku dirirayaan marka. Soo garan? Haddii laakiin la aamuso, hadda labadan qolyahan laysku jeediyo, Dhulbahanta waa niyad jabaya, ama Hartigii maxaan ku idhahdaa to waqooyi ee Warsangeli iyo Dhulbahante way niyad jabayaan. Markaas waxay leeyihin dee kuwii dad idiin xigayba hadday iyaga isku filaadeen, dee rag isku filaaday rag iskama dhiciyo. Danta iyo muhiimadda iyo ujeedada laga lahaa mooshinkan iyo waxaan la sheegay, mooshinka 16 nin oo nin 17aad lahayn yaa sideedaba soo yaa waday Oo ma kuwa waa kuwa TikTok, kuwa 200 la siiyey.
Oo 200 la siiyey. Hey, kuwa maxaa la siiyey?
Kuwa maxaan ku idhahaa, war ma jirteen dad sharaf leh oo gob ah oo hogaankii qaranka Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed weeye. Wiil TikTok ka qeyliyayana ma geya ma jirteen inuu magac maaragtay magacooda, laakiin 200 baa isaga wax u ah. In boqorkii Daarood la yidhaahdo, maxaan ku idhaahdaa to sidan buu yeelayaa, yacni waa dareemi kartaa oo waa wax maaragtay to laga soo shaqeeyey. Shaqo kaste oo la qabanayana mid magacii bulshada wata oo loo adeegsado. Markii deegaanka Soomaalida laga dagaalamayay, dad waxaa jiray soo maahan dabaqoodhi la yidhaahdo oo ku shaqeeya oo maxaan ku idhaahdaa to wax Yar waxaan nacfi lahayn oo yacni waxa uu samaynayo waxyeelada ka dhalanaysaba uma qiimaysna.
Sandarare yar.
Kuwan marka hadda TikTok magaca beesha u isticmaalaya ee maxaan ku idhahdaa to la soo taagan, waxay la mid yihiin kii dabaqoodhiga ahaa ee jaahilka ahaa ee askartan uu wado waxyeelada ay geysanayaan baan ku xisaabtamayn. Hadalkan iyo waxan uu sheegay, qadiyadiisu waa $100, diintiisu waa $100, caqligiisu waa $100, indhaha uu wax ku arko waa $100, afka uu ka hadlayna waa $100. Kaasoo kale marka in bulsho dhan yacni ay maqlaan warkiisa waa wax laga fiican yahay. Haddii marka warkaasoo kale uu yimaado, waxay ku fiican tahay in la hubsado. Ogaadeen nin ka dheer oo wax ka qaadan kara ma jiro. Majeerteen Ogaadeen waxba kama qaadan karo, Ogaadeenna Majeerteen wax kama qaadan karo, laakiin waxay wax ku ahaan karaan labadooduba. Hadduu Ogaadeen wax noqdo, Majeerteen wax waa yahay. Haddii Majeerteen wax noqdona, Ogaadeen wax waa yahay. Kursiga Ogaadeen haysta Majeerteen baa haysta, Harti baa haysta, magacoodu ku yahay. Somaadan garan? Ujeedadan iyo waxaan danta laga leeyahay waa kala irdhayn si Laascaanood
hawsheeda looga mashquulo,
fursad looga helo. Laakiin dee ninkii wax kuu sheegi jiray haddaad damacda inaad wax u sheegto, adiga unbaa ku waalan.
Waa mahadsan tahay.
Soomaalida annaga wax u sheegnaa.
Ya?
Annaga wax u sheegnaa.
Ayo.
Ayaga raba haddana wax noo sheegaan.
Soomaalida.
Dee marmar la faano way fiican tahay, soo maha?
Muxuu soo kordhinaya faam?
Ya.
Muxuu soo kordhinaya?
Moj dad waa iska faanaan un, soo maaha? War way garataa u malaynaya.
Marka waa jambal la tuuray.
Waxaan leeyahay marka muhiimadda waxa weeyaan waxaan jambal lasoo tuuray buu ahaa. Kuwa marka sida fudud ula booday.
Jambalka yaa marka kuwaa guud marka laga yimaado.
Jambalkan Xamar baa laga soo abaabulay, waa la kala shaqaysanayaa meeshan, hadh cad baa la kala diiranayaa. In yar oo jaanis ah haddii lagaa helana beer lagaaga tegi mahayo. Annaga Muuse fursad baan ku helay, soo maaha? Muuse gooja cadda ka bax ka bixin ma saa garan. Tii oo kale haddii lagugu helo, ma waxaa u malaynaysaa maanta ayada oo maxaanku idhaahdaa cududii Laascaanood dadkii ugu waaweynaa ee ay ku tashanaysay ay isku mashquuleen in Laascaanood ay sidan sii ahaanayso? Ma sii ahaanayso. Danta iyo ujeedada laga leeyahayna waa intaas weeye. Laakiin ninkaa horeeya waxba looma sheego. Jambalka saacado iyo maxaa dad waa la adeegsan karaa, wax badan waa laisu sheegi karaa. Waxaan leenahay fursadaha nina ma dayacayo, ninkii laga helana, ninkii dhulka jooga dhurwaagu ha qaado. Ninka maanta Laascaano oo maxaanku idhahdaa ku jirta qirinqiirtaa ku jirta ka dhex raadinaya xaafadda, wax ka dhex raadinaya ee kursi u dudaya, kaade waana la arkaa, waana la arki, cidna waxba yeeli umahayo, waxa uu raadinayana heli umahayo. Laakiin maca alasaf dadka magaca isticmaalaya, kuwa maxaanku idhaahdaa to yacni sharaystay ee shilimaanta ayagoo aan ogeyn, yani maaragtay to dadkaa la siiyey, haddana sida kale wax u arkay, waxaan leenahay waxba kama jiraan. Wax mooshina oo Xamse laga keenay ama laga keenayahay ma ay jirto. Xamse Xasan Sheekh yaa keensaday. Eg, Ogaadeen ma keensan, Absame ma keensan.
Xasan baa ra-iisul wasaare u
Ukaadiya, Absame ma keensan, Kuumada ma keensan, Kablalax ma keensan, maxaan ku idhahdaa Daaroodna ma keensan. Xasan Sheekh baa keensaday, waa ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Kursigaas oo beesha Daarood ay iska lahayd madaxweynuhu Ya.
Isagaa maanta. Isagaa maanta.
Madaxweynihii Soomaaliya u gartay isaga, lagama hadli karo, ka daba hadal male. Soo ma garan? Haddii la iska daba yuuso, kana uu difaac galo, dee dantii lagaa lahaa waa lagaa gaadhay, waa lagaa lugmeersan. Adoo taagan baa ayar la shaqaysanaya, adigii rag isku filaadayna rag iskama celiyo. Waxaan leeyahay marka muhiimaddu waxay tahay yaan lagu mashquulin, yaan laydinka mashquulin dhiigga gabdhaha iyo wiilasha gobolka Sool ee daadanaya.
Aad baa umahadsantahay, waaye waa sax
Eeg, kama bixin. Dhiigga gabdhaha iyo wiilasha gobolka Sool ee daadanaya dhayal kuma daadanayo. Waxaan oo dhan loo samaynayana waa in dhiiggii gabdhaha iyo wiilasha Laascaanood uu noqdo hadur oo meesha uu ka baxo.
lagu qariyo
Annagana waxaan rabnaa dhibicdii dhiiga iyo firirkii guri ku dhacay in rag ku xisaabtamo oo laga xisaabtamo oo aan Muuse la isaga hadhin. Muuse si cad loola xisaabtamo, mar dulmiga iyo duulaanka uu wada layska celiyo kow, oo xisaab adag laga horgeeyo oo uusan dib dambe ugu haweysan. Ta labaadna in dhibicdii dhiiga ee qof reer Laascaanooda ka dhacday aysan hadur noqonin, ay noqoto mid cad oo lagu xisaabtamo, miiska dushiisa lagu kala goosto.
Kuwa reer Laascaanood daadiyeen.
Ya.
Dhiigga reer Laascaanood.
Dee reer Laascaanood waa lagu soo duulay, waa xaq bay ku taagan yihiin, dariiqa xaq ahay ku taagan yihiin. Gurigaaga iyo markii lagugu yimaado goobtaada in aad dhimato oo daalunka iska imisaa la abhinaya Muuse, imisaa haddaad islaan tahayna dhaaf.
Aad baa Waa mahadsan.
Waxaan leeyahay marka Haa, waxaan leeyahay marka muhiimaddu ay tahay indhaha ha la furo.
Jaamac waa inagu dheereed. Aad baa umahadsan tahay Jaamac Galad ayuu ahaa. Intaan kusoo gabagabeeyey qodobkan, intaan mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.